Agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda ciyaaraha Sayid Cumar Cali iyo isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin ayaa maanta tababar ku salaysan wacyigelinta dhalinyarada ka furay magaalada Gabiley, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa in ka badan 30 dhalinyara, isla markaasina wacyigelinta dhalinyaradu ay tahay mid ay wasaaradda ciyaaruhu mar walba ka shaqayso. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNFPA, Axmed Cabdi Jaamac iyo Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo ugu horeynba ka warbixiyey ujeedada tababarkani. Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Sayid Cumar iyo isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha Siciid Saleebaan Muumin oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maadaama aad dhalinyar tihiin, in aad ku yar baraarugsanataan, maxaan ku idhaahday, taranka, xubnaha taranka masalan, iyo caadooyinkan xunxune, maxaan ku idhaahday, dee caadooyinkii fircooniga ahaa iyo waxii iyana aad ku yar magaranaysaa bal baraarugsanataan. Dhakhtarka kolley aad iyo aad arrintaa idinka sheekeyn doona, aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahad.
Inooga mas-uuliyadda magacii Gabiley ee hadday sheekh tahay, hadday shariif tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday mid qurba joog iyo mid halkan jooga ay tahayba, iyaga inaga mas-uula. Maanta magaceena ku ciyaarayo 22-kaan soo xurnay ayaa inaga mas-uula. Iyaguna inay magacaas sidaan inay ogaadaan weeyaan, inay wax yaro faraguudkooda dhaafsadaan maahan, inay saas sameeyaan weeyaan.